Kalsoonaado iyo waddankiisa, waxa weynna ka qabtay waddankii. Waa nin dhalinyar ah. Hadda marka wargeys ka soo baxa waddanka Koonfur Africa ayaa waxa uu leeyahay madaxweynaha Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ayaa noqday mid ka mid a hogaamiyaasha ciidan iyo siyaasiga ugu saameynta badan galbeedka qaaradda Afrika, haddiiba ay as ahaynba Afrika oo idil. Wuxuuna si weyn uga muuqdaa warbaahinta sababa la xiriira mowqifkiisa geesinimada leh ee ka dhanka ah siyaasadaha reer galbeedka ee qaaradda Afrika, kuwaas oo u arko kuwo u muuqda in Afrika lagu hayo jahli iyo bililqa qorshaysan. Warbixintan wargeyska uu qoray ayaa waxaa lagu sheegayaa in reer galbeedku ay doonayaan inay xukunka ka tuuraan Ibrahim Traore ama xitaa la dilo. Waxaana la soo bandhigay warbixin la sheegayo in siyaabo kala duwan lagu helay oo ah in mustaqbalka hogaamiyaha dhalinyarada ah meesha laga saaro, bacdama hadalladiisu ay noqdeen hadallo aad u adag. Marka wargeysku ma uusan dhihin ciddaas baa ku lugta leh, laakiin waxaa lasoo qaadanayaa ciidankan ka yimid Ruushka oo amnigiisa imika ilaalinaya, dhowr jeer oo uu ka badbaaday isku day dil. Arrimahaas oo idil ayaa loo soo qaatay. Marka waxay leeyahay ninkani noloshiisa khatar ayay ku jirtaa ama bac khafiif ayaa lagu sidaa.
Waa gartay, Mawlid. Reer galbeedka iyo sidoo kale Traore, maxay tahay xiisadan ka dhaxaysa labadooda? Maxaase kicinaya xiisadan oo sababay?
Waa xagga aragtida marka ugu horeysa. Isagoo wuxuu wataa falsafada ah dadka Afrikaanka inay danahooda leeyihiin. Ninkani wax badan buu ka qabta wadankii, cisbitaalluu dhisay, beerihii buu gacan ka geystay, wuxuu kaloo sameeyey horumar weyn jidadkii, inkastoo waddanka qaybo ka mid ay ka dagaalamayaan kooxa maleeshiyaad oo magac diimeed ku dagaalamaya oo Alqaacida iyo ISIS la xiriira, laakiin haddana amniga wax badan buu ka qabtay. Diyaarad ayuu soo iibiyey oo shirkadda diyuuradaha waddankaasi ay leedahay. Caafimaadkii wax weyn buu ka qabtay. Arrimo fara badan buu marka ninkani dhalinyarada uu ku guuleystay. Meeshana wuxuu la yimid ahdaaf ka duwan wixii lagu yaqiinay madaxda Afrikaanka oo ahaa inay lacag un urursadaan. 37 sana nin jira weeye. Inkastoo afgembi ku qabsaday waddanka 2022kii bishii Sebtembar 30keedii, haddana waa nin darajada ciidan xagga hoose ka soo bilaabay oo 2010ka ayuu ciidamada ku soo biiray. Bishii January 2023, dhowr bilood kadib afgembiga, wuxuu amar ku bixiyey in dalka laga saaro ciidamada Faransiiska. Waa meelaha ugu waaweyn ay isku qabteen reer galbeedka. Wuxuuna sidoo kale eriyey wakiilkii militariga ee safaaradda Faransiiska iyo saddex diblomaasi oo kale. Warbaahinta reer galbeedka ayaa si xooggan u weerartay hogaamiyaha dhalinyarada ah, iyagoo ku tilmaamaya inuu yahay, waa si hadalka loo dhigay, nin markaasi dictator ah. Waxaa kaloo jira in laga dhex abuuray xaalado kacsanaan ah gobolka Saaxil ee galbeedka qaaradda Africa. Horraantii sanadkan, taliyaha ciidamada AFRICOM oo ciidamada Maraykanka ee Africa, Michael Langley, ayaa ku eedeeyay Traore in uu ka ganacsado, waa sida hadalka u dhigay, ama si qarsoodihi uu u dhoofiyo dahabka Burkina Faso. Laakiin dowladda kumeel gaarka ah ee magaalada Ouagadougou ee caasimadda waddankaasi Burkina Faso waa ay beenisay eedeymahaasi, waxayna ku tilmaamtay in lagu beegsanayo hogaamiyaha dalkaasi. Arrintu marka waxay noqotay arrin Ibrahim Traore si adag loo dhaliilo, inta badanna waddamada reer galbeedka iyo dhaliishana ka imaanaysa.
Waa tahay. Marka maxay tahay xogta la xiriirta taageerada Traore ee warbixintan lagu xusay?
Warbixintu waxay leedahay ninkan wuxuu ka helay taageero aad u fara badan, iska daa waddanka Burkina Faso, wadamada galbeedka qaaradda Afrika iyo xitaa Afrika oo idil. Sida falaqayntu ay sheegaysana, waxaa laleeyahay dadka intooda badan waxay la jaan qaadayaan hadalladiisa ka dhanka ah guumaystayaashii qaaradda Afrika, oo uu leeyahay khayraadkii Afrika ayay horeyna u qaateen, haddana si dadban ay ku dhuuqayaan. Wuxuu kaloo ka hadlay si lamida sida hogaamiyaasha kale ee galbeedka qaaradda Afrika, sida Mali iyo Niger oo kale, in markaa loo baahan yahay in la fiirsho xiriiro ka duwan xiriirada reer galbeedka, gaar ahaan Ruushka iyo Turkiga ayuu heshiis la bilaabay, gaar ahaan dhoofinta hubka. Taageerayaashiisa waxay u arkaan go'aamadiisa kuwo geesinimo leh, sida bixinta adeegii bulshada oo bilaash ah iyo in meesha uu ka saaray ciidamadii Faransiiska, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin tillaabooyin lagu soo celinayo madax bannaanida waddanka. Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlaya arrintan hogaamiyaasha kale ee qaaradda Afrika, oo halkan waxaa ka muuqda Isaga iyo labada hogaamiye waddanka Niger iyo Mali oo ay samaysteen isbahaysi la yidhahdo isbahaysiga Saaxil, oo hadda xitaa ay ka fakarayaan hal lacag iyo hal baasboor inay samaystaan. Waxay ku doodayaan, maxay tahay sababta loo isticmaalayaa lacagta faranka Faransiiska oo galbeedka qaaradda Afrika aad looga isticmaalo, oo go'aankan uu iska leeyahay bangiga dhexe ee waddanka Faransiiska? Marka calaamadahaas ayaa keenaya in ninkan dhalinyarada 37 jirka ah hormuud uu noqdo, isla markaasna khatar ugu jiro in la dilo. Maxaa yeelay xitaa hadda ka hor waddankan hogaamiye dhalinyarada wax ka soo baxay, Thomas Sankara, isagana waa la dilay.
Waa tahay. Gabagabadii Mowlid, warbixintu waxay soo qaadatay madax Afrikaan ah oo la dilay iyo sida ay u dhici karto in la dilo Kabtan Ibrahim Traore. Bal arrintaas inooga waran.
Saddexdan nin, saddexda waxaa la yidhahdaa khatar bay ku jiraan, sababtoo ah saddexduba waxay ka saareen waddankooda Faransiiska iyo ciidamadii Faransiiska. Ninka dhexda ku jira, Cabdiraxmaan Tishani, waa madaxweynaha Niger. Isaga waxaa usii dheer xitaa saldhig Maraykanku uu ku lahaa waddanka Niger ayuu xiray, wuxuuna ahaa saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay galbeedka qaaradda Afrika ee diyaaradaha daroonka. $100 milyan ayaa Maraykanku uu ku dhistay. Barqacad ayuu ka saaray waddanka, 1000 askari oo Maraykan ayaa joogtay. Arrinta layaab kale waxay ahayd isla subaxnimadii ay baxeen ciidamada Maraykanka, subaxii ku xigay ciidamo Ruusha ayaa meeshii yimid oo tababaraya ciidamada Niger. Madaxweynihii waddanka Niger ilaa iyo hadda xabsi guri ayuu ku hayaa. Waa ninkii xukunka uu afgembiyey. Marka saddexda ninba waxaa la yidhahdaa waa saddex nin oo khatar ugu jira in la khaarijiyo. Marka su-aashaada haddaan u daadego, warbixinta wargeysku wuxuu leeyahay ama waxay sheegaysaa in sidii horey u dhacday hogaamiyaal badan oo qaaradda Afrika ah in la dilay oo kasoo horjeestay reer galbeedka. Waxaa ka mid ah hogaamiyihii reer Congo, Lumumba, oo la dilay 1961dii. Madaxweynihii Ghana, Kwame Nkrumah, ayaa la afgembiyey isagana 1966dii, iyadoo la kaashanayo CIA da Maraykanka. Hogaamiyihii dhalinyarada ahaa ee waddankan hadda uu ka soo jeedo, Ibrahim Traore, Thomas Sankara, ayaa isna waxaa la dilay 1987dii, iyadoo lagu xiriirinayo Faransiisku inuu lug ku lahaa. Khadaafi oo kale waxaa la yidhaahdaa dilkiisa waxa uu sababsaday kadib markii uu yiri waxaan rabaa inaan Afrika u sameeyo lacag dollar ah ama midaysan, iyo in lacag waxaan ula jeedaa dollarka oo kale ah oo markaasi dahab ah oo laga isticmaalo qaaradda Afrika, iyo fikir ah in Libiya shidaalkeeda ay ku iibiso lacag aan dollar ahayn. Arrimahaas kale ayuu eersaday. Hogaamiyaal kale way jiraan qaaradda Afrika laftigooda oo la yirahdo xukunka laga tuuray ama waa la khaarijiyey si dadban, laakiin ragga ugu caansan waa hogaamiyaasha. Cabsidaas marka ayaa jirta, isaguna sababtaas ayaa keentay inuu muujiyo cabsidaasi. Haddaan sawirkii si fiican u eegno, gacantiisa waxaa ku jirta gacmogashi ciidamada loogu talagalay. Cidna ma u salaamo. Cidda keliya ee uu salaamo ninkan waa madaxweynaha Ruushka, Vladimir Putin. Dadka kale wuxuu u salaamaa labada gacmood ayuu saas kale iskugu dhuftaa, laakiin ninka uu gacanta keliya ka salaamaa waa Vladimir Putin. Haddii aan isku dayno marka Putin inaan helno isagoo salaamaya, dabcan halkaas sida ka muuqata marka waa isaga iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin maruu ka qayb gelayay shir ka dhacay waddanka Ruushka. Madaxweynaha keliya iyo cidda keliya ee u salaamaa waa madaxweynaha Ruushka. Sababta waxa saas loo leeyahana waxaa la leeyahay isagoo ma us oran, laakiin waxaa la yidhahdaa wuxuu ka cabsi qabaa xitaa gacanta intii sun lasoo marsado in suntaasi lagu khaarejiyo. Markuu meelaha qaarkood booqanayo oo kale, waxaa la socda rag isaga oo kalaa oo sidiisoo kale u labisan, isla markaasna mararka qaarkood amnigiisa aad loo ilaaliyo. Waxayna noqotay in si gaar ah amnigiisa loo ilaaliyo oo uu isku koobay rag uu ku kalsoon yahay inay ilaaliyaan. Inkastoo hadda ka hor mar la damcay in lagu sameeyo kacdoon ama afgembi oo dad ka tirsanaa xarunta madaxtooyada dhowr bilood ka hor ayaa waxay sameeyeen.